Axmed Biixow Jaalle, halka kan waxaa yaallaa gabay gabayaashii Sayid Maxamed uu tiriyey ee cajabta badnaa ka mid ah. Gabayga kalena wuxuu ku soo baxay markii ay daraawiisha tiilay Ayl iyo Ilig ayaa ambaasoorkii Talyaaniga ee Cada fadhiyey ee Bastalose la odhan jiray iyo gumaysigii Ingiriisku isu tageen. Dabadeed Cadan baa shir weyn loo fadhiistay, waraaqaa la qoray. Waxaa la sameeyey niman culimo ah oo culimadii madaxda ka ahayd dariiqada la yado Saalixiya iyo rag madax ahaa oo ina igarihii u sarreeyey Ingiriiska dadkii u shaqaynayey uu ka mid yahay, iyo nin daraawiishta ka baxsaday oo maqadin ahaa oo la yado ina Sixiri, oo ina Sixirigaasu magaciisana la yado Cabdulaahi Sixiri, oo Cabdulaahi Sixirina intuu safar tiro badan oo daraawiishtu leedahay kaxeeyey oo Boosaaso ka lacageeyey ayuu lacagtii la baxsadoo Cadan iska fadhiistay. Markaasaa la yidhi ninkii sayidka ahaa loo taag waaye, haddaynu nahay isticmaarkii xaggee baynu wax ka qabannaa? Wax la yidhi diinta xaggeeda ha laga nuqdadeeyo. Oo maxaynu samaynaa? Sayid Maxamed Saalax intaynu afar nin xajisiinno oo labana culimo tahay, oo midna laga qaaday xagga kan koonfurta, midna laga qaaday xagga noorka, oo midna la yado Sheekh Cali Nairobi, midna la yado Sheekh Ismaaciil, oo labaduba dariiqada Saalixiya u ahaayeen laba sheekh aldariiqe, iyo ninkii daraawiishta ka baxsaday oo laleeyahay karaaba sayidkii ka yimi oo la doonayo inuu isagu xaqiiqada uga warramo marka Sayid Maxamed Saalax Maka loogu tago, iyo ninkii Ingiriiska ciidankiisa ugu sarreeyey ina Igare la oran jiray. Afartii nin baa kharashkii laga bixiyey, waraaqa isticmaarka u qoreen, Makaa la geeyada waa soo xajiyeen. Markaasi dabadeedna Sayid Maxamed Saalax oo markaa mansabka diinta ee dariiqada Saalixiya madax ka ah Maka ayaa loo geeyey ashtakadii. Markaasaa cay iyo dee wax aan jirin oo isticmaarku isagu isku qartay oo carabi ku qoran ayaa dabadeedna loo geeyey sayidkii. Sayidkii waraaqi markuu akhrisaday wuxuu yidhi haddii gaalo iyo muslim loo dagaalamayo wax kale daayo, haddii aa ceelka laga cabayo ama waddada ama gaadiidkiina la rarto, dagaalkiibaa ku jirtaan, in laydin laayaana waajib buu noqonayaa. Dagaalka wax ka gala. Waa suuroobi waayeen arrinta ay ula tageen. Waxa dhacday inay iyagu markaa waraaqa iska samaysteen kale oo bedeleen, oo waxay sitaan bahasha tan layado istaanbaadhka ee khadka ahee dabada shaabadaha wax lagu shaabadeeyo ayuu jeebka ku sitaan ina iga risitaa. Markaasaa wuxuu leeyahay sayidku warqad maya kaatun baan leeyahay ay ku taallo laa ilaaha ila allah Muxamadan rasuulullah iyo Sayid Maxamed Saalax. Marka uu gelayo masquusha ayuu iska bixiyaa oo shahaadadaasuu diidaa inuu la galo meesha nijaasta leh. Markaasa dabadeedna la laaluushay naa'ibkii shaqaynayey ee khadaamka u ahaa oo lacag la siiyey lagu sheegay 3000 oo rubood. Kaatunkiyo halka yaalla ayaa dabada waraaqdii oo iska qoran aayar lagu nabay, oo si hadhowta loo garto magicii Sayid Maxamed Saalax iyo laa ilaha illa Maxamed rasuulullahba inay ku wada yaalliin. Waraaqdii markaasa dabadeedna jeebka layska gashaday, dabadeedna qaarna meeshii waa ku soo hadhay. Ninkii warqadda hayeyna markaasuu markiiba gurigoodii u baxsaday. Markaa Makaa la joogaa, sayidkiina waa kaashifo arrintii waa uu ogaaday, laakiin dee meel wax laga qaban karaa markaa ma jirto. Waraaqdii waxaa la keenay markaa Cadan. Waraaqdii markaasa dabadeedna koobiyaal badan laga sameeyey oo la wada sawiray. Waraaqdii markaasaa ninkii wal ee cilmile ee Soomaaliyaba si macnawiyadda looga dilo oo daraawiishta iyo loo colaysiiyo Soomaalida kale ayaa waraaqihii meel walba lagu faraqay. Haddaba koobigii daraawiishtana waxaa la keenay Ayl oo sayidkaa loo keenay. Iyada qudheedu waxay leedahay qiso badan. Qisada badan waxaa ka mid ah laba nin oo labadaba magacyadoodii la garanayo ayaa magtoodii loo qadimay, oo ninna magtiisii ina Igare loo dhiibay, maya waxaan leeyahay waa khaldamay, waxaa loo dhiibay Cabdulaahi Sixiri, midna waxaa loo dhiibay Sheekh Ismaaciil. Labada nin buu markaa Bastaloosa soo qabay ambasoorkii Talyaanigu, sayidka iyo Ayl buu soo qabtay. Wuxuu yidhi xoolaan kuu sidaa markabka saaran, 2-3 casho ayaan ku maqnanayaa Magaaladan la yidhaahdo oo aan xoolo u sidaa. Markaa dabadeed wuxuu yidhi Bambaasaan xoola ka soo rogayaa, laba saddex cashaan maqnaanayaa, labada ninna ha kula joogeen, adigana waxaan kuu sidaa dab iyo soor iyo rasaas iyo waxyaalo tiro badan. Waraaqihii ay ku qoraayeen agreementka ahaana ee aanu dabadeed doonayna inaynu maaragtay ku nabadno oo waddanka aad ka joogto oo lacag iyo magaranaysa aanu ku siino ku ictiraafno, adiguna inta tan aanu maxmayadaan noo ah haddaanu nahay Ingiriis amase Talyaani aada loo dayso. Waraaqa caynkaas ay ku qoran yihiin ayuu u keenay. Waraaqaha markaa waxba kama jiraan ee waa hadal beena oo la doonayaa inuu isyar dhigto maaragtay sayidku. Markii sayidku maalintii dambe soo noqday uu yidhi waraaqdii balaayada ku tiilay buu yidhi tanna adaa lahaayo waa aan ilaawey, labadiinna waan qaadanayaadoo markabkaanu fuulayna xoolahay soo rogayaani, adiguna daraawiish diyaargalayso xoolaha kuu soo rogta. Sidii baa run la mooday. Markabkii markuu dabadeedna ay nimankii tageen buu barootaga iska qaato waa iska dhaqaaqay. Waraaqdii baa la aqriyey. Waraaqda dabadeedna inqilaabka sayidka loogu dhigay markii ay la joogay weeyaan. Markaasa dabadeed gabayga kan wuxuu kaga warramayaa, wuxuu moodayaa warqadda tanu inay tahay tii sayidka ka timi, ninkan waraaqahan soo sameeyeyna inuu yahay ina sixiri ayuu gabayga ku sheegaya. Gabayguna cay iyo wax sheeg badan iyo cilmiba waa isugu wada jiraan. Dabeedna sayidku wuxuu yidhi:
Xuseenoo war baan ku hayaa waxaa sida weeye, walaalow adeegan layna faray ilaa wanaag weeye, waanadan asaadkeennu yidhi wedhan raabo weeye. Walbahaarka aakhiro inaan wuxuu tabca weeye, waxsan oo aan dooniyo inaan wuxuu naca weeye, wahaabnimo ma fiicnaye inaan waraac noqdaa weeye. Wiilnimo wixii igaaga tegey wahaa sideed weeye, waxshibaa naftii igaa jartaye inaan warfa weeye, diintaan wadeecada ka dhigay inaan wallayn weeye. Wardiigiyo shahaadada inaan wahaansada weeye, waysada salaadeed inaan waxisaado weeye, wanahaarka soon inaanan soor wana cunin weeye. Waxadayda maal inaanan dago waxaar ku dayn weeye, wixii waajiboo idiil inaan wadaa guta weeye, wasfigii saxaabaha inaan waafaqsaado weeye. Wacad eebbe iyo dhaar aan maray inaan wafayn weeye, walle beena aabadkay inaanan waana fuurin weeye, haddii aanan waalayn inaan warsanahay weeye. Wayeelka xaajada inaan ogo waca weeye, goortay walaacaan inaan wadhi ira weeye, ragga ii wakiishada inaan wuxuu samayn weeye. Xaqaa lagama weecdo ee inaan waa kan odhan weeye, wajii iyo waxsiin inaan islaan ugu wada weeye, nin yar iyo nin weyn inaan xurmadaa wada simaa weeye. Wadaadkii kitaabale inaan wanuu qala weeye, walaanqihiiyo dhayada inuu walaamsada weeye, waylaaliseenan meel dugtoon ugu wadhaa weeye. Inaan walaabal oo kale inaan wegeer idhaa weeye, Waxisii hadduu yadhi inaan waran daraa weeye. Walaasaqoo wixii igula jiraa inaan wirin weeye. Inaa shixiirigii wagarsanaa weleed nijaas weeye. Waraabkii karaysaha xumaa waraaq lagoo weeye. Warqaaduhu magaalada u diray talaa wahab weeye. Idoorku weligiis inuu wadaal ahaa weeye. Walandaadi khayr daraan inay wuxuu yihiin weeye. Waxbaa inuusan gaaranayn inuu walan yahay weeye. Wardiigiyo shareecada inay wadaan nacaan weeye. Mijahaadku wayraxay inay wahan gashaan weeye. Sidee fule wadnuu go'ay inay werinayaan weeye. Weliyadaa shahiidkaa kuwii wafta jaaray weeye. Wadaada naarta loo maro inay walaashatamaan weeye. Walwalkii jannada inaan yibruhu waana oorin weeye. Weecaad ha fuule ibliis wareegsadiis weeye. Waqood abaadankood inay kufriga dabaa washlay weeye. Raggii dunida waa fiirin jiray igu waliil weeye. Sidii wabaaradii loo ajalay wahiyo wey weeye. Inuu cadho wareerkeed qalbigu ii walwaalo weeye. Wed hadduusan ii imaanina wuxuu lilayn weeye. Waysaaq colaadeed inaan weerhku teegin weeye. Wisiisigaa xigaalkay inaan wadaar u layn weeye. Ninkaan ilaah wisiisiyiin ilaah weli ku keen weeye. Wicilkaa cadaabeed inuu weeran yahay weeye. Annaa inaanan weligay canjeel wadaanahayn weeye. Ninkii gaal u waafiya inaan wada daraa weeye. Waraamadii iyo hootada inaan kaga wafsin weeye. Sidii weer wadaal helay inaan wiiska dhiibo weeye. Waraabaha dugaagii inuu wadaxsadaa weeye. Wayaagii ka soo hadhay inuu hadwadwaado weeye. Gortu soo wiriishiyo inuu waada guuro weeye. Wanafkii galbeed jiray inaan weru xidhan weeye. Wejigoodu guubayga inaan culu wadayn weeye. Sangootigaa wacdowga inaan wegeeradan weeye. Wareegada inaan qalayo weerarahay weeye. Wanafiirle reer hagaan inaan wabaac ku siin weeye. Hadday soo wiriraan inaan waabta jaaro weeye. Baqahay wajirmaan inaan walaamsadaa weeye. Walkadaadka aanbado inay webi tagaan weeye. Warisko walkadaadka aanbado inay walaashtamaan weeye. Weriskooda caydhii inuu webi taga weeye. Annaa inaan watiin iyo xamdigaa wada naqaa weeye.
Gabaygaasuna saasuu ahaa.